Agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco, Dr Cabdirasaaq Suudi, ayaa la wareegay qalab caafimaad oo laga soo dhiibay dalka Sweden, laguna soo hagaajiyay hay-adda Alhuda. Munaasabadii qalabka lagula kala wareegayey oo lagu qabtay gudaha cusbitaalka guud ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Burco iyo maamulka degmada Burco. Axmed Ibraahim Caydiid oo ka socday hay-adda Alhuda ayaa ka warbixiyey deeqdan qalabka ah.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu wareejinno qalab caafimaad oo isku jira oo loo wado, oo halkan ay tahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyo qeyb aan u wadno cisbitaalka guud ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Alaabtan deeqdan waxa weeye caafimaad ee isku jirta, waxaan filayaa inay tahay abid malaa deeqaha la keeno deeqaha waddanka ugu roon. Waxaa keentay oo halkan soo gaadhsiisay hay-ad local ah oo la yidhahdo Alhuda Organization. Waxaanu ka keennay oo deeqdan ku soo deeqay cisbitaal ku yaala waddanka Sweden oo la yidhaahdo Jönköping Hospital in Sweden ayaa ugu soo deeqay labadan cusbitaal qalabkan caafimaad oo ahaa hal container nooca loo yaqaano 40-ga ah. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay inoo saamaxo in laynoola diyaar yahay, wakhtiguna inoo saamaxo, in cisbitaallada waddanka oo dhan aanu gaadhsiino qalab noocan oo kale ah, iyagoo aanu haysanno ballanqaadyadii iyo meelihii lanoogu ballanqaaday.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco, Dr Cabdirasaaq Suudi, ayaa isaguna geestiisa faahfaahin ka bixiyey noocyada uu ka kooban yahay qalabkani.
Waxaan u mahadnaqayaa isbitaalka ku yaalla waddanka Sweden ee maanta deeqdan nagu soo deeqay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-addan Alhuda Foundation oo iyadu ka soo qaaday waddanka Sweden, maantana nagu keentay cisbitaalkan Burco. Runtii qalabkan haddaan idiin sharaxo, wuxuu ka kooban yahay qalabka cisbitaalka dhammaantiin lagu isticmaalayo. Sariirihii baa ka mid ah, qalabkii dadka naafadaabaa ka mid ah, qalabkii tiyaatarka lagu isticmaalayay ama qaliinada lagu isticmaalayay baa ka mid ah, qalabkii dareyska lagu sameynayay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maryihii lagu isticmaalayey dadku xidhanayeen ka shaqaynaya tiyaatarka ahaato iyo qaybaha kale cisbitaalka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sariirihii dumarku ku umulayeen, kuwii lagu dheeyey. Marka haddaan cumuuman idiin sheego, wuxuu ka kooban yahay dhammaan qalabadii cisbitaalka gudihiisa lagu isticmaalayay. Runtiina waa deeqdii ugu ballaarneyd intii aan cisbitaalka Burco ka shaqaynayay ama aan maamulka ahayna soo gaadho.
Xumed Xoday iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa si wada jira ugu mahad celiyey hay-adda Alhuda iyo ciddii qalabkaasi soo dhiibtay.
Hay-adda Huda ee runtii u taagan inay dhammaan reer Somaliland meeshii ay albaaba u garaaci kartaba ay u garaacdo. Horena way noo soo martay hay-addaasi, waa u mahad celinaynaa haddaanu nahay madaxda iyo shacabka reer Togdheer. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cisbitaalkii ku soo deeqay qalabkan oo runtii aanu aragnay inay baahi weyn reer Togdheer u qabeen, gaar ahaan cisbitaalka degmadu. Waxaan leenahay horena waa u caawin jirteen gobolkan iyo reer Somaliland, intan iyo inka badanoo dambena waan idinka baahannahay.
Markay ama deeqaa dabadaa laga keeno ee ay jaaliyadu soo bixiyaan, waxay u badnaan jireen second hand, laakiin waxaa halkan iga muuqda qalab aad iyo aad u qaali ah oo weliba cusub baa iga muuqda. Ugu horreynna waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda Organization oo runtii intii yaradan joogay intaasoo mashruuc ka fulisay, horena uga fuliyey masaajido iyo madrasado, iminkana nala dul taaganba inay orphanage center xarun ah oo hablaha u gaara inay furaan, inay halkan IDP gan aynu rarnay maalintii dhutay 265-ka qoysna inay masaajid iyo madrasado u dhisaan. Hay-adda Alhuda aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waayadii u dambeysay waxaa laga deyrinayey xaaladda cusbitaalka guud ee Burco, waxaanay qalabkani, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta cusbitaalku, uu wax badan uga tari doonaa adeegyada caafimaadka ee ay bixiyaan. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.